Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya oo weerar aan la filin ku qaaday xoogaga wadaniyiinta. Marunbaa in Farmaajiye Kheyre ay ka caroodeen sawiradii keligood ahaa ee lagu soo bandhigay Soobe. Garoon casri ah oo Muqdisho laga dhisayo. Jenaraal Indhacadde oo sheegay in Muqdisho ay ku qabsatay arrin lama filaan ah, eedna u jeediyey madaxda dowladda. Ciidamada booliska Soomaaliya oo la kala hagraday. Puntland oo faahfaahisay kiiska loo haysto siyaasi Muuse Cali Jaamac oo ka mid ah siyaasiyiinta dhilashan Siciidani. Sarkaal ka tirsan sirdoonka Imaaraadka oo tegay magaalada Tehraan. Iyo dowladda Suudaan iyo mucaaradkeeda oo wadahadal uga furmay caasimada Koonfurta Suudaan. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan si aad u heshay wax kastoo aan channelkan soo gelino. Intii aad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhawaada, saaxiibayaal. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde ka tirsan saraakiisha sare ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in ciidan ka tirsan booliska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku sugan isgoysyada magaalada Muqdisho, ay u diideen isaga iyo ciidan uu watay inay maraan mid ka mid ah wadooyinka Muqdisho. Indhacadde ayaa sheegay in ciidanka uu tusiyey aqoonsigiisa, balse ay akhri waayeen waxa ku qoran ay dhiiga uu tusiyey askartan, waxayna ku amreen inuusan marin wadada isaga iyo ciidanka uu watay. Jenaraal Yuusuf Indhacadde ayaa sheegay in ciidanka ay isku dayeen inay handadaan, balse uu iska difaacay, taana wuxuu ku eedeeyey madaxda dowladda in ay ka dambeeyeen.
Shalay waxaa igu dhacay anoo baawur wata, ciidan wata, dhowrka la socdo tignika, inaan meel bar kontarool soo istaagay, inaan dhiibay ID cardkaygii, inuu akri oqoon waayo askarigii ID cardkaygii. Aan muddo taagnaa, adeer, hadda afar xarafaanaba ku qoran gebigiiba. Adeer, hadda ID cardkiina ma akri kartid, mana itaqaanid, maxaa xal ah? Oo weliba aniga hindada askarigii oo isu sheegan leeyahay Jenaraal saasaanahay, ID cardkayga waa kan, xafiiska madaxweynaha ka tirsanahay, maaragtay. Marka waa duruufo badanaa jira runtii oo aad u dhibsanayso markaad magaalada marto, oo mararka qaar aad leedahay dadka iyo dowladda iska horkeenayaan ayaa jira.
Afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa weerar lama filaana ku qaaday xoogaga wadaniyiinta. Agaasimaha warfaafinta Villa Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa si kulul u weeraray dadkii ka dambeeyey sawiradii fadeexadda iyo dhaleeceynta abuuray ee lagu soo bandhigay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, halkaas oo lagu qabtay xuska qaraxa 14-kii Oktoobar. Sawiradaas oo baabuur lagu dhejiyay ayaa muujinaya Farmaajo ee Kheyre oo dhiig shubaya. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayuu Cabdinuur ku sheegay in shakhsiyaad loo heysa ama loo banaanburo ay tahay dhaqan duugoobay oo aan loo baahnayn. Madaxda iyo dadka kale ee ammaanada bulshada loo wakiishay waxa ay qaldaan waa la sixi karaa, waxa ay hagaajiyaanna waa la tilmaami karaa, balse in shakhsiyaad loo heyso ama loo banaanburo waa dhaqan duugoobay oo aan loo baahnayn, ayuu Cabdinuur ku yidhi qoraal uu soo dhigay Facebookiisa. Waxaa intaas uu ku daray Cabdinuur Maxamed Axmed, agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya, waxaa la mid ah qoladii baabuurta kusoo buufisay sawirada madaxda qaranka iyaga oo isku haysta inay wax hagaajiyeen. Dhaqamadaas liita waa in la baabi'iyaa. Qoraalkuu soo saaray Cabdinuur ayaa noqday mid aan la filin marka loo eego habka uu ku dhaliilay kooxda arrintan ka dambeysay iyo dhaqamada guulwadeynta ah. Madaxweyne Farmaajo ayaa la ogyahay inuu yahay qof jecel ammaanta iyo buunbuuninta, oo xitaa uu lacago ku bixiya arrinta, taasi oo horay dadka inta badan ugu dhaliileen. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay inay dhacdadan ka dambeeyeen xoogaga wadaniyiinta Farmaajo oo ah koox uu horay madaxweynaha u dhisay oo ka shaqaysa guulwadeyntiisa. Lama yaqaan sababta ay kooxdan sidan u samaysay, balse waa koox u dhisan shaqadan oo ay tahay inay saameeyaan wax kastaoo lagu ammaani kara madaxweynaha Soomaaliya. Mas-uuliyiinka kala socday wasaaradda duulista hawada xukuumadda federaalka.
Maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradaha duulista hawada ee maamul goboleedyada sida Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa Muqdisho ku yeeshay kulan ay uga arrinsanayeen halka laga dhisayo garoon cusub, kadib markii uu batay cidhiidhiga garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, oo kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in wasaaraddu ay diyaarisay injineeradii dhisi lahaa garoonka cusub, kadib markii, sida uu sheegay wasiir Omar, ay kordheen diyaaradaha ka dega garoonka Aadan Cadde. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirka in dhismaha garoonka cusub ay soo gabangabeynayaan inta lagu guda jiro sanadkan 2019 oo 2 bil keliya ka harsan tahay, wuxuuna sheegay inay magacaabayaan guddi ka shaqeynaya dhismaha garoonka cusub.
Dhulkii waan haysanaa, labada dhinacba dhulka waan ka heli karnaa, dhinaca Koonfur Galbeed ama dhinaca Hirshabelle intaba waan ka heli karnaa. Marka waxaan doonaynaa in aan ka tashano innaga oo siyaasiyan keliya aanan ahayn, technical teamkii, injineeradii iyo dadkii nagala talin lahaa oo il way nala socdaan, way nala joogaan. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxaan rajeynaynaa, sidaa la socotiinba, isla xisaabtanka waxay noogu jirtaa wasaaradda waxyaabaha looga baahan yahay inay si deg deg ah kusoo dhammayso. Inta sanadka uusan dhammaanin ayaana laga rabaa inaan soo dhammayno, waana kusoo dhammayn karnaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Ilaa iyo hadda wasiir Omar si rasmi ah uma sheegin halka laga dhisayo garoonka cusub ee diyaaradaha oo ay qorsheynayso wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya in laga dhiso meel ka baxsan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Xeer ilaalinta gobolka Bari Puntland ayaa faahfaahin guud waxa ay ka bixisay kiiska dacwada ah ee loo haysto siyaasi Muuse Cali Jaamac oo dhowaan ayay xireen ciidamada Puntland. Xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Bari ayaa sheegay in siyaasiga uu si cad ugu gafay garsoorka Puntland, islamarkaana uu sheegay inay yihiin kuwa qaata laaluushka. Waxa uu sheegay isaga laftirkiisa in maxkamad horey u qirtay kiiska lagu eedeeyey, islamarkaana sharciga wuxuu ka qaba la marsiin doono. Siyaasi Muuse Cali Jaamac ayaa maalmo ka hor waxa uu ka qayb galay kulan ka dhacay magaalada Boosaaso, isagoo warbaahinta ka akhriyey bayaan ay soo saareen odayaasha iyo waxgaradka gobolka Bari oo shirkaasi yeeshay. La taliyo sar oo ka tirsan sirdoonka dalka Imaaraadka ayaa booqasho qarsoodi ah ku tagay magaalada Tihraan ee xarunta dalka Iiraan, halkaasi uu kula kulmay madax ka tirsan xukuumadda Iiraan. La taliyahan oo la yidhaahdo Taxnuun bin Sayid ayaa ujeedka safarkiisa waxaa lagu sheegay inuu dhameeyey xiisad ka taagan gobolka ee u dhexaysa dowladda Sacuudiga iyo Iiraan. Wargeyska wax ka qora arrimaha gobolka ee la yidhaahdo Middle East ayaa sheegay in Taxnuun uu la kulmay xubno sare oo ka tirsan dowladda Iiraan, wuxuuna kala hadlay in wadahadal lagu dhameeyay xiisadda haatan taagan. Sargaalkan ka socda dowladda Imaaraadka ee la ogaaday inuu si qarsoodi ah ku tagay magaalada Tehraan waxa uu la dhashay dhaxal sugaha Imaaraadka Maxamed bin Sayid. Imaaraadku wuxuu saaxiib dhow la yahay dowladda Sacuudiga, waxaana loo arkaa inay furo u tahay wadahadal Sacuudiga lala galo. Ugu dambeyntii, dowladda Suudaan iyo mucaaradkeeda ayaa wadahadal uga furmay caasimada Koonfurta Suudaan. Wadahadal nabadeed ayaa magaalada Jubba ee caasimada dalka Koonfurta Suudaan uga bilowday dowladda cusub ee dalka Suudaan iyo koox xubeysan oo mucaarad ah. Wadahadalladan oo bilowday ayaa ujeedkoodu yahay in lagu dhammeeyo colaad muddo sannado ah ka jirtay dalka Suudaan. Ergada dowladda waxaa hogaaminayay sargaal la yidhaahdo Xamdaan Dagaalo, dhanka mucaaradka Cabdicasiis Xuullo oo madax u ah jabhadda xoreynta waqooyiga Suudaan. Labada dhinac ayaa bishii hore isku raacay qorshe dhammaystir oo lagu wada hadli karo. Madaxda dalalka Itoobiya, Uganda, Kenya ayaa sidoo kale qayb ka ah fududeynta kulankan. Saaxiibayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino.